Etoobiya mid xaq way u leedahay, midna uma laha. Mid xaq way u leedahay oo dee waddan intaa leeg oo 110 malyuun iyo in ka badani ay ku nool yihiin oon bad lahayni waa dhibaato. Laakiin dee Etoobiya mid baana xaq u lahayn, aan lagana yeelayn. Waxa weeye hadday Etoobiya tidhaahdo xoog baanu ku qaadanaynaa, taasi waa anu waxaan qabaa inay tahay caqli xumo, khasaare cid walba u keeni karta. Hadday qabsoomi weydo, anu waxaan qabaa dee waddanka inuu khatar intan ka sii weyn geli doono, in lagu kala tago oo lagu kala dareerana ay suurtogeli karto. Dee waxaa la marayaa maanta 21,000 oo Falastiiniyiina in la dilay. Waxaana loogu soo marmarsiyooday waa 1,300 ee qof ay iyagu dileen. 21 bay maraysaa, mana dhadhowa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamijkan oo aanu ku falanqayn doono dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dunida ka dhacay sanadkii tegay ee 2023-ka, saamaynta ay dhacdooyinkaasi ku yeesheen guud ahaanba caalamka iyo weliba mahadhooyinka ay ka tegeen dhacdooyinkaasi ka dhacay dunida sanadkii tegey ee 2023-ka. Waxaana barnaamijkan marti igu ah Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ku sugan waddanka Maraykanka haatan, isagoo halkaasi kaga soo jira khadka Zoomka. Brofesorku haatan waa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac ee Somaliland. Brofeser, marka hore waan ku soo dhoweynayaa. Mar labaadka waxaan la soconnaa in sanadkii tegey ama sanadkan hadda aynu maalintiisii ugu dambeysay caawa ku jirno 2023 uu guud ahaanba dhammaaday. Dhacdooyin waaweyn baa dunida ka dhacay. Haddii aynu bilowno waqooyiga America oo kale oo aad ku sugan tahay, bal dhacdooyinkaasi dunida ka dhacay maxaad noogu soo koobi kartaa amaba aad ka xusi karnaa?
Bismillah. Horta intaynaan u gelin programka, waxaan doonayaa inaan salaan u diro dadkaydan dhegaysanaya ee adduunyada ku nool ee Soomaaliyeed, khaasatanna Jamhuuriyadda Somaliland dadka degan. Waxaan u soo dirayaa anigoo Ilaahay uga baryaya sanadkan inagu soo socda ee 2024-ku inuu noqdo mid raxmadda Ilaahay ay sii badato, innagana howlahaynu hor yaalle adduunyada ku saabsan shaqadeediina ay noo fudaydato oynu guulo badan gaadhno ayaan u soo dirayaa dadkii reer Somaliland. Aad baad idinkuna u mahadsantihiin, adiga walaal iyo TV-giina. Maraykan iyo xaggan galbeedka markaad eegto, arrinta ugu horreysa horta waxa weeye wixii dee wanaaga in la sheego, ilaan xisaab baa la gelayaa sanadkii wixii dhacay. Cudurkii horta COVID intiisii badnayd way dhammaatay oo taariikhda ayuu galay, inkastuu isii yara jijiitamayo. Waddankan Maraykanka dhakhtarada iyo jaamicaduhuna waxay si aad iyo aad loogu faano soo saareen dawooyin cusub iyo tallaalo cusub oo cudurrada wax ka qabanaya. Xoolo badan baa la geliya xagga sayniska iyo researchka, taasuna waa mid lagu diirsado. Taas labaad, dhaqaalihii Maraykanku aad buu kor ugu soo kacay, wuu soo noolaaday. Waxaanu arkaynaa kobciin waddanka Maraykanka ah oo 40 sannadood aan hore loo arag ayaana soo gaadhay. Markaa badhaadho cusub ayaa waddankii Maraykanka imika soo galay oo aad iyo aad dadku ay ugu riyaaqeen. Waxaan 4% waxaan ka badnayn ayaa shaqala, marka shaqadii way buuxdaa meel walba. Stock marketkii waxay maraysaa 37,000, oo dee qofkii halkaa xoola gashaday au badhaadho weyn ka gaadhayo, oo waxay ka mid tahay calaamooyinka lagu garto dhaqaaluhu inuu hore u socdo. Sicir bararkii aad buu hoos u soo dhacay oo waxaan 3% ahayn ayuu marayaa. Waa wax aad loogu riyaaqo iyaduna. Dee dimuqraadiyaddii Maraykankuna aad bay u nooshahay, inkastoo doodo cusub ay dhacayeen 2023-ka, haddana dimuqraadinimadii way nooshahay oo si wanaagsan ayay waddanka u socotaa. Laakiin dhowr amuurood oo halis ah ayaa waddanka sanadkayna soo dhaafay ka dhacay. Waxa ugu horeeya dadkii qaarkood oo iska waashay oo qoryeyntay qaateen bannaanka intay soo baxaan un dad toogtooganaya. Mass shooting baa la yidhahaa af Ingiriisiga, ya intaad meel iska soo gasho maqaaxisha lagu cabayaan bay school aad dadka toogato. Waa cudur xun oo fool xun oon hore loo arag. 528 dhacdooyin oo toogashadaas ayaa waddankan ka dhacday, wax lala yaabo ah oon hore loo arag. Waxaa kale oo jirta xaggii hawada Iyo climate iyo changekiina wax badan ayuu tabaalooyin buu keenay waddanka Maraykanka, oo 25 goor sanadka ayna soo dhaafay ayaa dharbaaxooyin waaweyn oo xagga climatekii ay yimaadeen, oo mid walba $1 billion kharashkiisu uu noqday iyo khasaaraha uu keenay. Marka dee waa $25 bilyan khasaaraha ayaana soo gaaray oo xagga hawada ah. Dab aad iyo aad u fool xun oo anigu meel fasaxan ku tegi jiray oo la yidhaaho Maui oo jazaa'irka Hawaii ku yaala ayaa dab culus au galay magaalooyinkeyga mid ka mid oo ugu weyn oo au si weyn u baabiyo u gubay. $6 bilyan khasaare ah ayaa halkaa ka soo baxay. Arrinta ugu dambeysa xagga Maraykanka markaynu eegnana waxa weeye arrintii immigrationka, dadka doonaya waddanka inay soo galaan oo soo fara badanaya. Marka waxay noqotay arrinta immigrationku mid aad iyo aad iyo aad u qallafsan oo dooda adag keentay oo si xun laysku riixayo, oo waddanka gudihiisa albaabadan xidhanaya yaynaan xidhanin ayaa la soo gaaray. Marka arrintaasuna waxaad noqonaysaa mid sannadaha soo socda aad iyo aad looga doodo oo wax badan walaaqda siyaasaddii Maraykanka iyo hoggaanka dadka soo gelayay arrimaha caynkaas.
Waa hagaag, professor, intaynaan ka bixin qaaraddaasi aad joogto America guud ahaan, Koonfur America iyada laftarkeeda dhacdooyin waaweyn baa ka dhacay sanadkaasi 2023. Maxaad iyada laftarkeeda nooga xusi kartaa?
Iyaduna waa arrimo culculus baa ka dhacay, qaar wanaagsani way jiraan. South America amba Koonfurta America dee waxaa ka mid ah madaxweyne cusub oo Brazil waa tii la doortay oo markaa shaqadii buu bilaabay, Lula, oo kii ka socday midigta ee fool xumaay oo nin shaqada aan aqoon oo dadkii isku dilay oo cudurkii dadkii ku daayey covidkii inuu dadkii laayo oo waxaas waa laga soo Brazil way soo dhaaftay. Marka madaxweyne cusub oo keenaya horow socod iyo karti ayaa soo noqday oo la yidhaaho Lula. Guatemala madaxweyne cusub baa laga doortay, Arevalo, oo nin ah isaguna nin dadaal cusub keenaya. Guatemala waxa weeye meelaha musuq maasuqu koonfurta Maraykanka uu ugu weyn yahay qaaradan America, South America uu ugu weyn yahay musuq maasuq. Marka nin waxaa ka soo horjeeda oo isaguna keenaya horow socod, ballanna ku qaaday inuu maxaanku dhahay tirtiri doono, shaqo weyn ka qaban doono arrimaha ku saabsan musuqmaasuqa koonfurta America iyo waddanka la yidhaaho Guatemala ayaa iyaduna dhacday. Laakiin dee iyagana dhibaata hoos taalla South America. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, sidii horena aan u taabtay, rainforestka, meesha kaynta ugu weyn ee adduunyadoo dhan waxay ku taallaa Brazil iyo hareeraheega waddamada ku dhow rainforest. Marka iyadana weli waxaa ku socda pressure xoog leh oo dadku doonayaan inay geedaha intay gooyaan looxax ka dhigtaan oo looxaxdaa dabadeetana ay noqdaan looxaha guryaha iyo waxaa lagu dhiso amba beere laga dhigo. Taasuna nusqaan weyn iyo khasaare weyn bay keenaysaa hawadii adduunyada. Marka taasu waa xaggii climateka iyo environmentka Amazon dhibaato weyn bay keentay. Waddanka la yidhaaho Argentina waxaa laga doortay madaxweyne cusub oo ah nin bidixda fog ah, Javier Milei, oo ah qof lala yaaban yahay oo dhan moodo dee inuu Trump ka sii daran yahay, oo laga baqayo marka inuu waddanka walaaqo oo uu wax badan diga rogo. Waddanka Argentina waa waddan markaad eegto dadka aqoon badan leh, oo dadka intiisa badan 99% ay yihiin dad waxna qori kara, wax akhriyi kara. Waa waddan markaad eegto waxa yaalla barwaaqo noqon kara, laakiin waa waddan baankiisii xidhan yahay oo khasaare badani ku timid oo lacag la'aan iyo dhaqaalihii oo burburay. Marka halkaana dhibaato weyn baa laga baqaya Argentina wixii ka dhacay in la eego.
Waa hagaag. Intaa haddaynu kaga nimaadno guud ahaanba qaaradda America dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay 2023, haddii aynu soo galno dhankan iyo qaaradaha Yurub iyo Aasiya, iyaga qudhooda dhacdooyin waaweyn baa ka dhacay, hadday noqoto dagaalada ka socda meelaha qaar ee Yurub laftarkeeda iyo Aasiya aynu ognahay xaalkeeda iyada laftarkeeda. Bal taasoo kale iyada maxaad ka sheegi lahayd, professore?
Waad mahadsan tahay. Horta Yurub dhowr amuurood oo wanaagsani way ka dhaceen. Ta ugu wanaagsan Yurub imika dadku ay hadal hayaan waxa weeye dhaqaalihii Yurub oo isaguna imika kor u soo kacay 15% ayuu dhaqaalaheygii kor u soo kacay. Marka halkaa waxoogaa waa la nafisay, inkastoo weli howlo badani ay ku hadheen Dhibaatadii uu keenay cudurkii, maxaan ku rahay, qufaca iyo pandemica COVID-19 uu keenay weli kusii harsan tahay, laakiin dhaqaalihii Yurub, khaasatan Yurubta galbeed, aad iyo aad buu usoo kacay. Marka rajo weyn baa laga qabaa sanadka soo socda Yurub. Laakiin dhibaatooyin culculus ayaa sanadkan soo maray oo weli qaarkood ay yaalaan. Ta ugu horeysa waa arrintii immigrationka oo meel walba taal, oo aad dadka doonaya inay ka yimaadaan amba Bariga Dhexe, amba Indiya iyo Pakistan iyo Afghanistan, amba Afrika Galbeed waqooyigeega, barigeega ay ka yimaadaan oo Yurub ay soo galaan, oo ay badda Mediterraneanka intay soo dhaafaan ay soo galaan. Faraxun bay taasi ku haysa Yurubna. Aad iyo aad bay arrintaasi imika u noqotay wax badan oo xajiin badan keentay oo siyaasadeedii wax ka bedeshay. Dagaalka ka dhacaya waa dagaalkii ugu weynaa ee Yurub ka dhaca wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunyada, oo Ukraine ka socda, oo dee Ruushka iyo Ukraine ka socda. Taasuna waxay keentay Yurub inteedii badnayd inay noqoto involved ay ku noqoto, oo dagaalkaasuna wax badan ayuu dhibaato ayuu keenay, oo xitaa xaggii energyga, for example, leeyihiin Ruushku waa meesha energyga ugu weyn ee Yurub oo dhan ay ka soo baxdo. Marka halkaana khalkhal weyn baa keen, dad badana dee ilaa imika way ku dhinteen dagaalka Ukraine weli ka socda. Arrintii climateka iyo hawada isbedelaysaana Yurub iyadana faraxun bay ku haysaa. Waxaa hore aan loo arag kulaylo aan hore loo arag, engeg aan hore loo arag, daadad aan hore loo arag. Waxaasoo dhanna Yurub way haysataa, hawadeedii way aad bay isku bedelaysaa. Marka Yurub intaasaan ka odhan karnaa imika. Asia iyadana wax badan oo wanaagsan way ka dhaceen, oo dee waxa ugu horeysa waddankii China, People's Republic of China, oo imika ay caddaan noqotay quwad aan la dafiri karin inuu noqday. China noqotay dhaqaalihii labaad ee adduunyada weeyi. Marka dee dhaqaalaha adduunyadu ma dhaqaaqi karo imika haddii China aanay fadhiin miiska. Halkaasay soo gaadhay China, oo waxaana la filayaa wakhtiga soo socda inay sidaa usii korodho. Waxa kaloo dhacday oo arrin loo baahan yahay in la yaro ogaada ah, muddo badan badan oo dee boqolaal sannadood imika ku dhow waxay ahayd China waddanka ugu dad badan adduunyada markaad eegto populationka ugu dad badan. Taasu imika waa la dhaafay China halkaas, oo India ayaa dhaaftay sanadkan imika aynu ka gudbayno. China waxay India waxay imika noqotay waddanka waxaa ku nool 1 billion, ya 1 bilyan 425 malyuun oo qof bay India soo gaadhay. Marka waxay China imika dheer tahay waxa weeye 25 meelaha in ku dhow, 12, 20, 25 intaa u dhaxaysa in malyuun oo qof bay dhaaftay. Marka halkaa waxa isbedelay, India waa number one, kow bay noqotay xaggii dadka ku nool populationka, Chinana number two. Waynu eegi doonaa dee waxaa sanadaha soo socdaa waxay keeni doonaan, laakiin waa isbedel loo baahan yahay in la ogaado. Arrimaha waaweyn ee hor yaalla, maxaan ku dhahay, wadamada ku yaalla Asiada fog, China dhaqaalaheegi waxoogaa buu yaraa, sidii hore u duuli jiray ma aha, uu soo yar hakinaya waxoogaa. Markaana waxay noqotayna dee China dhaqaalihii labaad ee adduunyada ugu weynaa hadduu yahay, kolba wixii ku dhacaa adduunyada kaloo dhan bay saamaynaysaa. Marka halkaa waxoogaa worry ayaa yaalla. Arrinta Taiwan muranka yaalla, Taiwan oo China ay sheeganayso, dee xaqna ay u leedahay sida runta taariikhda markaad raacdo China ka mid ahaan jirta. Taiwan muranka ka yaala oo dee Chinana aanay ogolayn inay iska tagta uunoo sida ay ku socoto, oo doonayso inay la soo noqoto Taiwan. Taiwanna dee wadamadan Maraykanka iyo galbeedku ay dabada ka riixayaan oo doonayaan inaanay China ku biirin. Halkaa muran weyn baa ka yaala, waxaana laga yaabaa inay ciidamadu isku dhacaan, ciidamada China iyo dee waddankan Maraykanka oo isagu doonaya dee adduunyadoo dhan inuu meel walba isagu xukumo. Halkaana waxoogaa waxaa ka taalla, maxaan ku dhahay, dhibaato. Japan iyadu way soo guuxaysaa, dhaqaalaheegu dee weli waa kii saddexaad ee adduunyada, waa waddan aad iyo aad iyo aad xoola u yeeshay. Marka isagu Japan ma gasho muranada waaweyn ee siyaasadda, way iska ilaalisaa, ma gasho. Intaasaan ku dhaafi lahaa East Asia.
Kuuriyooyinkii ka waran iyaga laftarkooda, labadii Kuuriya?
Labada Kuuriya iyagu waa la ismari layo. Midna waa dhaqaalo weyn bay noqotay Kuuriyada Koonfureed, oo dhaqaalo weyn oo aad iyo aad iyo aad quwad u leh ayay noqotay, amba xagga baabuurada ha noqoto, Xagga ha noqoto industrialka ha noqoto, xagga ha noqoto technologyga cusub ha noqoto. Waxay noqotay dhaqaale aad iyo aad iyo aad u weyn bay noqotay oo adduunyada meel wanaagsan ka soo galay, xaggaa sare ka soo galay.
Waa hagaag.
Waqooyiga Koreana, North Koreana, iyadu waxay ku mitiday inay hub military samaysato oo nuclear weapons, waanay ku guulaysay. Marka halkaa dee muranka yaalla iyo sida laysku hayo khatar weyn bay keeni kartaa mar haddii waddankaasu oo nuclear weyn samaystay North Korea, dictatornimo aad u adagoo family qurihina ay gacanta ku hayso. Goor walba waa laga baqaya halkaa wixii ka dhici kara.
Waa hagaag. Waxaan usoo noqonaynaa dhankan iyo Bariga Dhexe. Waxaan la soconnaa waxaa socda dagaalkii Israel iyo Falastiin. Halkaas waad la socotaa, xaaladeedu waa mid dunidao dhan saamaysay, ilaa gobolkan aynu ku noolnahay haddaynu nahay Soomaalida ee Geeska Afrika saameyntiisu aynu odhan karnoba way soo gaadhay waqti xaadirkan. Bal ka waran sanadkaa tegey 2023-ka, Bariga Dhexe xaalkiisu sidee buu ahaa?
Excellent, excellent. Aad baan uga mabsuudsanahay su-aalahaaga iyo sidaad inoo daadahaynayso. Aad baad u mahadsantahay, waa xariif. Dagaalka Middle Eastku horta arrinta ugu weyn ee ka taagani waxa weeye maanta dagaal dhex yaala dadkii Falastiiniyiintii ahaa ee xoolahoogii la boobay, dhulkoogii la boobay, iyo Israa'iil oo ah really waddan waddamada galbeedku ay abuureen, ay ku dhex abuureen wixii ka dambeeyey 1948-kii, dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey lagu abuuray halka, quwad dheeraadana la siiyo. Maanta de xagga militariga waa waddanka ugu quwad weyn. Marka dadkii Falastiiniyiinta ahaa ee ku noolaa in dhaxalkoogii sidaa loo qaato, godad yaryar lagu oodo ayay taariikhdu noqotay. Dee iminka dagaalkaa dhacayna dee wuu dhulkii wuu gubay markaas oo aad iyo aad ayuu wax u keenay. Waa kuwii dee Xamaas dadka xukuma xisbi oo kale ah ee xukuma Gaza, gobolka degmada la yidhaha Falastiiniyiintu ay degan yihiin. Waa kuwii dee soo galay habeen madoowe ee deetana jebiyey gidaaradii lagu xidhay ee ilaa 1300 oo qof oo Yuhuuda laayey, qaarna qaatay oo ka dhigtay, maxaan kunay, maxaabiis ilaa iminkana ay haystaan. Laakiin waddanka Israa'iil quwad weyn buu leeyahay, military weyn buu leeyahay, Maraykan iyo galbeedkoo dhammina way ka dambeeyaan oo iyagaa hubka siiya, wax walba siiya. Dee waxaa la marayaa maanta 21,000 oo Falastiiniyiina in la dilay. Waxaana loogu soo marmarsiyooday waa kun iyo shan saddexdii boqol ee qof ay iyagu dileen. 21 bay maraysaa, mana dhadhowa. Dhulkiina waa la baabiiyey, magaalooyinkii maxaan ku lahay Gaza ku yaalay, gobol degmadaas waa la wada baabiiyey, waana la soo socdaa weliba. Israa'iil waxay ku leedahay ilaa aanu dekan dekan dhulkaa ka dhigno oonu baabiino kama hadhayno. Marka adduunyadu waxaad moodaa inay iminka dib ugu soo jeesanayso Israa'iil, maxaan ku dhahayey, sida naxariis darrada ah ee arrintaa ay u wadda. Halkaa khatar weyn baa ka socota. Dagaalkii Yeman isaguna wuu socdaa oo waddankaasi aad buu u baaba'ay, wuu socdaa. Dee si wuxuu ku dhammaan doonayo meel au dadkiisu waxay ku dhammaan doonaana ma ogo. Qaxootigoogu waa kuwayna soo gaaree Somaliland iyo Geeska Afrika, dadka Yemaniyiintii ay u soo yaaceen si ay u badbaadaan. Wadamada Bariga Dhexe arrintii dimuqraadinimada iyo xorriyadda qofku weli cidhiidhi bay ku jirtaa oo adduunyadii kale way ka dambaysaa. Wadamadii Carabta khasaare weyn ayaa ka imanayo, dhaqankoogii iyo noloshoodii iyo hoggaankoogii iyo wixii uu dhamay ayaa meel xun yaalla. Marka Bariga Dhexe inteeda badan waa wax laga naxo, adduunyadii way ka dambeeyaan. Khasaare badan baa halkaa yaal, amba qofka ku dhacaya amba wadan ahaan ku dhacaya, iyagoo haddana laga yaabo xoolo badan inay haystaan, dad population badanna ay haystaan. Marka waa wax laga warwaro Bariga Dhexe, aad iyo aad looga warwaro. Arrinta ugu dambaysa ee Bariga Dhexe taaganina waxa weeye oo qarsoon, laakiin mustaqbal imika iyo mustaqbalka noqon doonta, anigu sidaan qabo, halkan la isku dili doono, waxa weeye arrintii ku saabsanayd biyaha, biyo sida loo helayo. Oo dhulkaasi waa dhul engegan, Bariga Dhexe dhulka ugu engegan adduunyada ayuu ka mid yahay. Marka biyaha la isku leynaya marka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, labada amuurood ee ugu waaweyn ee u aasan ee hoosta la iska eeganaya waxa weeye dadkii Falastiiniyiinta ahaa iyo Yuhuuddii halkan soo degtay sida ay dhulka loo kala yeelanayo iyo biyaha sida loo kala yeelanayo. Waa biyo. Dagaalada ugu waaweyn ee adduunyada ku soo socdaana waxa weeye xagga biyaha.
Waa hagaag, Professor. Haddii aynu markaa imika u nimaadno gobolkan aynu ku noolnahay iyo qaaraddan Afrika, Geeska Afrika gaar ahaan, Sanadkaasi tegey 2023 dhacdooyin waaweyn baa ka dhacay, weliba hadday noqoto Badda Cas iyo isbedeladii ka dhacay Geeska Afrika. Maxaad iyaga laftarkooda aad ka odhan lahayd amaba aad kusoo koobi lahayd xaaladaha ka dhacay wadamada Geeska Afrika iyo guud ahaanba Africa?
Mahadsanid. Geeska Afrika wax badan baa ka dhacay, lama soo wada duubi karo oo lama wada keeni karo maanta. Laakiin shayga ugu soo horeeya markaynu Ethiopia kale eegno, waa waddanka ugu weyn geeskii Afrika markaad eegto dad ahaan, oo 110 malyuun iyo googo ayaa ku nool. Waddankaasi dildilaacyo ayaa weli yaa yaala, inkastoo dowladdu ay weli gacanta ku hayso iyadoo dhan oo ay hore u socoto. Heshiiskii ay wada gaadheen dadkii gobolka Tigre waddanka Ethiopia iyo dowladda federaaliga dhexe ay wada gaadheen weli wuxuu yahay mid rajadiisu ay wanaagsan tahay oo wax kala taliya ilaa imika ma hayno. Taasi waa arrin aad u wanaagsan. Dhaqaalihii Itoobiyana yaro tukuba imika, laakiin haddana wuxuu ka mid yahay dhaqaalooyinka Afrika ee yaro koraya, ee aan deficitka aan hoos u dhacayn ee koraya ayuu ka mid yahay. Taasuna waa wax lagu diirsado. Laakiin dee geeskii Afrika malaha arrinta ugu weyni imika inay tahay dagaalka ka dhacaya, haddii Geeska Afrika aad ku soo darayso Sudan oo kale, for example, inkastoo Geeska Afrika ay tahay Jabuuti iyo Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Somaliland, intaasaa lagu soo koobaa. Laakiin haddii geeskii Afrika amba barigii Afrika aynu ka dhigno, ballaarino, dagaalka ka dhacaya Sudan waa khatarta ugu weyn. Waddankii Sudan oo ahaa waddan thaqaafad leh, jaamicado wanaagsan ay ku yaaleen, oo dadka Soomaalidu xitaa ay tegi jireen ilaa 1960-adii iyo 50-adii ay tegi jireen, dee waddankii waa ka burbur buu galay. Magaaladii caasimadda ahayna burbur bay gashay. Marka Suudaan dagaalkaa sokeeye ee ka dhacaya foosha xunee laba nin oo military ay wax lasoo dhaafay, dee xadaarad lasoo dhaafay, ay isku laynayaan ka waddanka liqaya, taasaa maanta Suudaan hayso oo warwar weyn ummadda iyo Geeska Afrika oo dhan ku haysa. Waxaa iyaduna jirta dowladda Itoobiya lafahaanteeda iyo gobollo ka mid ah Itoobiya inay iyagana dagaalo iyo xuruf ay ka dhaxayso, oo gobolka Amxaarada iyo dowladda Itoobiya, for example, imika ay isjiijiidanayaan oo waxoogaa dagaalo iyo ay ka dhacayaan, dhiig oo ku yar daatay halkaana. Khasaarahaas waa mid laga baqayo inuu sii fido. Al-Shabaab weli ya wax quwad weyn bay ku leedahay Soomaaliya ay ku leedahay, oo dee dowladduba waxaad moodaa imika ay fadhida magaalada Muqdisho inay hawsheedii oo dhan ba iskugu keentay bal sidii Al-Shabaab dagaal cusub loogu qaadi lahaa ee waddanka looga qaban lahaa. In lagu guuleysan karayo in kale taa dee waxay ku xidhan tahay kartida dowladda iyo dadkayga siday u dhaqaajiso dowladda Muqdisho fadhida ayay ku xidhan tahay. Laakiin Al-Shabaab weli waxa weeyi quwad Soomaaliya fadhida oo aan ogolayn inay isdhiibto. Halkaasina dhibaatadaasi soo socotay dee imika 20-ka sannadood iyo in ka badan weli way sii jiitamaysaa. Waxaa iyaduna jirta, maxaan ku idhaahayey, Somaliland dee markaad u timaado, waynu kusoo noqon doonaa baan filaya haddii loo baahdo, laakiin imika inaan taabsiiyey Africa, waxa weeye dee dowladdii Somaliland iyo dadkii reer Somaliland ee ku noolaa gobolkii Sool dagaal xun baa ka dhex dhacay, weli socda. Gobolkii wuu go'ayo, dadkiisii in badan oo u hadashay waxay yidhaaheen waanu ka tagnay Somaliland. Marka halkaa khasaare weyn ayaa ka dhacay. Wuxuu ku dambayn doonaa dee waxay ku xidhan tahay sida wada haddii wada hadal bilaabi iyo hoggaanka waddanka iyo doorashooyinka soo socda iyo waxaasay ku xidhan tahay. Laakiin halkaa, maxaan ku idhaahayey, Somali boog ba halkaa taalla Somaliland markaad eegto gobolkii Sool iyo dadka halkaa ku nool iyo xidhiidhka ay la leeyihiin wixii uu ahaan jiray dee dowladda Hargeysa ee Muuse Biixi madaxda uu ka yahay.
Waa hagaag. Somaliland baad soo hadal qaaday. Haddii aynu kusii soconnaba, sanadkaa tegey 2023 waxa la dhahdaa sanad aada ugu adag buu ahaa markay noqoto xagga dagaalada, dhaqaalaha, muranada siyaasadeed ee dhacay. Arrimahaas markaad isku wada geyso, brofesere, Somaliland sanadkaasi muxuu kaga tegey?
Intaanan taa u gelin, waa su'aal aad u culus oo waaba muhiim ah, laakiin in yar aan ku daro arrimaha Soomaaliya aan ku daro oo consequencesna u leh Somaliland. Waxa weeye saddex amuurood baa ka dhacay Soomaaliya oo cusub oo wax badan bedeli kara. Maxaa ka mid? Waxa weeye ta ugu horeysa Soomaaliya in la siiyey kursigii Geeska Afrika Ururkan cusub ee maxaan ku dhahay East African ka soo baxay, waata kursiga lagu siiyey magaaladii Caruusha ee sidaa loogu saxeexay. Taasi waxay kordhinaysaa aqoonsiga dowladda Soomaaliya fadhida inay Soomaali mathasho. Waa kow. Taasi waxay u leedahay consequences Somaliland, waynu ka hadli doonaa. Ta labaad ee dhacday waxa weeye in dowladda Soomaaliya laga dhaafay deynkii lagu lahaan jiray. Taasuna waxay furaysaa markaa dee inay dhaqaalihii ay amaah kale la geli karo oo ay u furanto xidhiirka lala leeyahay baananka adduunyada iyo World Bank iyo International Monetary Fund iyo arrimaha caynkaas, deynkaa laga dhaafo. Taasuna waxay xoojinaysaa, maxaan ku dhahay, credibilityga Soomaaliya dowladdeeda. Ta saddexaadna waxa weeye hubkii mamnuucee laga xaaraantinimeeyey Soomaaliya inaanu soo gelin, in iminka loo fasaxay inay hubka adduunyada ka iibsan karaan. Taasuna waxay xoojinaysaa dee capacityga dowladda Soomaaliya. Saddexdaa amuurood in dadka reer Somalilandna ay ka fikiraan macnahoogu wuxuu iyaga u yahay in laga fikiro waa important. Magaalada Jabuuti dee shirkii dhowaan ka dhacay toddobaadkan ina soo dhaafay ee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo, maxaan ku dhahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u dhexdhexaadinaya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, wixii ka soo baxayna dee waa la arkay, oo anigu waxaan qabaa inaanay ahayn wax culus. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay oo yidhi marka laga heshiiyo ee la dhammeeyo wixii hore loogu heshiiyey kuwa la dhaqaajiyo unba dood cusub la geli karaa. Bal horta kuwii hore lagu heshiiyey ya dee hala laga dhabeeyo ayuu yidhi. Dee waynu sugaynaa waxa shirkaasi uu keeni karo iyo wixii cusub hadday iman karaan. Somaliland se markaad imika kusoo noqoto arrinteeda, horta dee waa weli waa waddan degan wey. Yes, barigii Somaliland Sool dagaalaha ka socdaan aad inoo naafeeyey, khasaare badani uu ka yimid labada dhinacba, dhaqaalihii u keenaya, maxaan ku dhahayay, dhibaato. Laakiin haddana waxaad moodaa Jamhuuriyadda Somaliland inay weli degan tahay oo ay xasiloon tahay ayaad moodaa. Taasi waa wax aad iyo aad u jilicsan oo in la ilaaliyaa oo dib loo nooleeyaa, laakiin weli stabilityga caynkaas waddanka intiisa kale way taagan tahay. Somaliland dee kolleyba dabeecadda iyo climateka iyo waddankaasu khatarta uu ku jiro xagga hawada waa wax adduunyadu ay og tahay, innagun baan aad u ogeyna, laakiin dadka adduunyadu way ogyihiin. Roobku, maxaan ku dhahay, soo yaraanaya, hawada kululaanaysa, cudurro cusuban hore loo aqoon, dhulka nabaad guuraya, waxaasoo dhan, magaalooyinka congestedka noqday ee maxaanku Hargeysa oo kale ee neefto neefsashadiiba ay dhibaato tahay. Waxaasoo dhammi waa quality of life arrimaha Somaliland. Laakiin Somaliland arrimaha maanta hor yaalla ee sanadkaa ina soo dhaafayna au ina tusay inay yihiin haddii aan si cusub loo gudagelin oon wax looga qaban in khasaare weyn uu inoo iman doono 2024-ka iyo wixii ka dambeeya. Maxaa ka mid ah? De waa wadajirkii Somaliland. Anigu waxaan qabaa weli arrintaa inaan si wanaagsan loo fahamsanayn wadajirka Somaliland iyo sida loo noolaynayo ee kor loogu soo qaadayo ee loo adkaynayo. Taasi waa kow. Arrintaas Sool ka dhacnay markhaati waxay ka tahay weli sida aan loo fahamsanayn waddanka wadajirkiisa iyo wadalahaashihiisa in dadaal cusub la geliyo. Arrinta labaad waxa weeye dhaqaalaha. Dhaqaalihii oo aad u liita oo inflationkii amba sicir bararka au aad u culus yahay oo dadkii cidhiidhi ay ku jiraan, kuwii xitaa mushaharooyinka yaryar qaadanayay inaanay mushaharooyinkii waxba u goonayn markaad eegto dee daruurigii lagu noolaa, amba kiradii gurigii ha noqoto, amba cuntadii iyo ha noqoto, iyo dharkii iyo kii caafimaadka ha noqoto. Markaas sicir bararkii iyo dhaqaalaha hoos u dhacayna oo dagaalka Laascaanoodna uu sii naafeeyena waa dhibaato weyn ayay Somaliland ku haysaa. Somaliland arrimaha kale ee dee imika waa la ducanaya ya la sugayo oo soo jiitamay oo khalkhal aan loo baahnayn keenay waxa weeye arrintii doorashooyinka, doorashooyinka qaranka in la galo oo dee xisbiyadii iyo ururadii ay doorashooyinka galaan, dabadeetana dee si wanaagsan loo socdo. Tii madaxtooyaduna ay kolka soo dhowdahay oo ay tahay dee bisha November sidii loo qiyaasa ay tahay. Arrintaasna wayna hortaallaa. Waxaa laga yaabaana inay tahay arrinta maanta ugu weyn wixii nabadgelyada iyo isku haynta waddanka ka dambeeya inay arrintaa tahay. Sidii waddankani uu doorashooyinka u geli lahaa, ay u sii xalaalayn lahayd Somaliland magaceega waddan jira Oo dadkiisu ay hore u socdaan ayay calaamad u noqonaysa doorashooyinka haddii si wanaagsan loo qabto. Arrintaa dabeecadda iyo environmentkan ka hadlayna Somaliland waa mid aad iyo aad iyo aad khatar ugu ah oo u baahan in si cusub loo eego. Annan arrinta ugu dambaysa een taabanaya waxa weeye arrintii siyaasadda dibadda ee Somaliland. Anu waxaan beri hore sheegay taasi fadhiid bay noqotay. Waxaad moodaaba inaanay waxbaba ka jirin oo cid hadalhaysa maanta Somaliland adduunyada kale ma jirto, waayo innaga xaggeennii ka gaabinay dee sidii aynu dadaal u soo qaadi lahay. 30 sannadood iyo saddex in ku dhow baynu maraynaa, ya 33 sannadood baa qolka qarka loo saaran yahay. Marka wax caynkaasoo aynu ka hayno inay adduunyadu ina aqoonsatona ma jirto. Marka halkaas su'aalo waaweyn baa yaalla oo u baahan in dib loo gudagalo oo ra'yi cusub iyo talo cusub iyo dad cusub oo dhaqaajiya oo waddanku uu bannaanka soo joojiyo.
Waa hagaag, professor, arrinta doorashada soo hadal qaaday oo dabcan ah mowduuc xilligan taagan Somaliland gudaheedana aada loo hadal hayo. Adigu markaad eegto waxyaabaha soconaya, muranada siyaasiga oo idinka qudhiinu dee ururkaagiba uu ka mid yahay ururada doonaya in doorashadii ay si u qabsoonto, ma is leedahay doorasho way qabsoomi kartaa sanadkan soo socda?
Hadday qabsoomi weydo, anu waxaan qabaa dee waddanka inuu khatar intan ka sii weyn geli doono, in lagu kala tago oo lagu kala dareerana ay suurtogeli karto. Waayo doorashooyinku waxay ka mid yihiin, haddaanay uguba horeyn, arrimaha xalaaleeya hoggaanka, arrimaha xalaaleeya waddanka in la wada leeyahay, arrimaha xalaaleeya dadka hamadoodu mustaqbalka waxay ka doonayaan inay soo dhowaato. Doorashooyinku ciyaar ciyaar maaha. Waa macnaha ugu weyn ee ku jira waddanku inuu dimuqraadi yahay, waddanka la wada leeyahay, qof walba amba bari ha deganaado, amba galbeed ha deganaado, amba waqooyi ha deganaado, amba koonfur Somaliland ha deganaado, meel alla meeshii ay ku nool yihiin waddaniyiinta Somaliland inay ka qayb gelayaan abaabulka iyo socodka iyo waddooyinka uu marayo waddankaas ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ciyaar ciyaar maaha doorashooyinku. Waxaa la sugayaa, adduunyaduna ay aad inooga sugaysa in doorashooyinkaa la qabto, oo ta ugu weynina ay tahay xisbiyada sida dee doorashooyinka loo kala saarayo, oo ah dee inay saddex xisbiyo cusubi waddanka ka soo baxaan, amba kuwii hore loo codeeyo iyagu ay tartanka ku guulaystaan, amba kuwa cusubi ay soo baxaan, amba kuwa isku barxan oo kuwii hore iyo kuwa kale, saddexda xisbi ee waddanka siyaasaddiisa gacanta ku qaban doona 10-ka sannadood ee soo socda waa la sugaya. Waxaa la sugayaa doorashadii madaxtooyada. Wakhtigii Madaxweyne Muuse Biixi wuu soo dhammaaday, intii loogu daray labadii sannadoodna way soo dhammaanayaan. November weeyi ballanku. Markaa dee sidaa doorashooyinkii in haddii laysa saaray sidaa loo wada galo oo 13-kuba ay sidaa u wada galaan, deetana saddexda ugu sarreeya ay noqdaan saddexda xisbiye cusub, ka ugu cod bataana uu noqdo kii dowladda dhisayey. Sidaasay ku habboon tahay in arrintaa taladeedii iyo shaqadeedii iyo nidaamkeegiina hore loo dhammeeyo ayaa habboon. Waxaan filaynaana dee guurtidu markay dhow imika hadasho ay soo saarto wixii iyada ay la noqotay, in dabadeeto baabuurku halkaa uu ka dhaqaaqo oo deetana ummaddii loo soo saaro waddada la marayo doorashooyinka, goorta la gelayo, sida loo gelayo.
Waa hagaag, waxaynu kusoo noqonaynaa arrimaha badda cas iyo Gacanka Cadmeed oo Somaliland laftarkeedu ay ka mid tahay wadamada saameynta xoogan ay ku leedahay xiisadaha halka imika ka taagan. Xuutiyiintoo kale waa kuwii weerara ku qaaday maraakiib caalamka halkaa maraysay, waa kuwii maraakiibta caalamkuna ay joojiyeen. Bal arrimahaasi dhaqaalaha Somaliland waxaa la dhahdaa saameyn xoogan bay ku keeni doonaan waktiga hadda dhow ee soo socda. Bal arrimahaasi, professor, markaad qiimayso, maxaa ay saameyna keenayaan?
Dee mid horta waabay horeba way noo taabato. Dee Yemani hadday tahay meel aan deganayn oo dagaal sokeeyo fool xuni uu ka socdo, wadamadii kale adduunyada, Sacuudiga iyo Maraykanka iyo waxaasoo dhammina ay gacanta kula jiraan hadday noqoto, dee waaba ina soo gaadhay dabayshaasi iyo dabkaasi wuu ina soo gaaro. Waataan hore u sheegnay qaxootiga Yemaniyiinta dadka ah ee ka soo orday meesha, ilaan meeshii dagaal xumi ka dhacayo dadku way ka yaacayaan. Marka waa kuwii dee Soomaaliya iyo Somaliland iyo dhulkeenna soo galay dadka qaxootigii. Hadday dagaalkaasu imika uu sii ballaadho bariga dhexe ka dhacaya oo uu meel fog sii gaaro, dee waxaa laga yaabaa butaaciisu haddana inuu ina soo gaaro Somalilandna uu soo gaaro. Dee Cadan dee deris baynu nahay oo waxay intaa yaree khaliijkaa yar baa inoo dhexeeya. Taasi waa mid. Ta labaadi waxa weeye badda trafiga maraya, dee maraakiibta maraysa ee dhaqaalihii adduunyada isku xidhaysa.
Ya busharadii adduunyada isku xidhaysa. Iyaguna hadday khatar galaan, dee dhibaato cusub bay keenaysaa, oo innaga xoolahaynu dhoofinayna lafahanteena reer Somaliland dhaqaalaha ugu weyn halkuu inaga soo galo arrimaha dibadda waxa weeye xoolaha aynu u dhoofino adduunyada kale, amba Sacuudi ha noqoto amba waddamada kale ha noqoto. Dee haddii baddaa cas iyo khaliijku au khatar caynkaasa galo, dee xoolama dhoofin karno. Xoolahaynu inagu adduunyada kala imanaynay ee waddanka gudihiisa dee lagu cunayey amba lagu huwanayey amba mashiinadii iyo dee wixii waddanka imports la keenayey la soo dibadda laga keenayey, iyaguna khatar bay gelayaan inay xidhmaan. Marka dhaqaalaheenu aad buu ugu xidhan yahay nabadgelyada badda cas iyo Khaliijka, aad buu ugu xidhan yahay. Meesha waddankaa Yeman la yidhaahna waa waddan aad iyo aad u kadeedan. Haddii iyaga gudahoogiina waa kuwa iska haysto, oo dee Xuutiyiintu waxay ka mid yihiin dadka waqooyiga ku nool, magaaladii Sanca iyo hareeraheega iyo intaasay qabsadeen. Xaggan koonfureed ee Cadan weli waa la isku haystaa. Marka Yemani waa khatar cusub inay keeni karto, oo innagana wax badani oo khasaarihii inaga soo gaadho haddaynu nahay reer Somaliland.
Waa hagaag. Professor, waxaa jirta waddanka Etoobiya ra-iisul wasaare Abi Axmed waxa uu sheegay sanadkan tegey in ay doonayaan sida ay bad ku heli lahaayeen xoog amaba xeelad. Waxaan la soconnaa in wadamada badda cas kulaala amaba ku dhararan ay Somalilandna ka mid tahay. Dad badan oo reer Somaliland walaac bay arrintaasi ka muujiyeen. Arrinta Seylac baa aada loo soo hadal qaaday. Sidoo kale waxaa maanta booqasho ku jooga waddanka Etoobiya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isagu dhowaanun safar kale oo Jabuutiya ka soo noqday. Bal markaad qiimayso walaaca ee dadka Somaliland, reer Somaliland, ee la xidhiidha arrinta Saylac iyo rabitaanka Etoobiya, Etoobiya maxay dooneysaa?
Etoobiya mid xaq way u leedahay, midna uma laha. Mid xaq way u leedahay oo dee waddan intaa leeg oo 110 malyuun iyo in ka badani ay ku nool yihiin oon bad lahayni waa dhibaato. Marka xaq bay Etoobiya u leedahay inay waddamada ay deriska yihiin ee Somaliland ay ka mid tahay inay xidhiir wanaagsan la yeelasho, oo markaa furdadahooga la isticmaalo si baayac mushtarigu uu kala socdo. Labada dhinacba way ku badhaadhay, oo waynaka Berbereda waan ku badhaadh oo waynu ka heshiinay in Berbera Somaliland ay dhisato, Itoobiyana wax ku yeelato, deetana halkaa traffic bucsharadu u kala socoto. Waa khayr labada dhinacba. Taa Etoobiya xaq bay u leedahay inay ummadaha dee ay deriska yihiin, Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, inay arrimaha iyo Eritreaba dee ka sheekaystaan oo heshiis ka gaadhaan. Waana wax adduunyada ka dhacdo oo wadamo badan baa jiro adduunyadoo land locked ah oon u lahayn xuduud inay bad yeeshaan. Marka wadamada bad Uganda oo kale de waa inay Kenya iyo Tanzania iyo ayay xidhiir la leedahay. Rwanda waa caynka, wadamo badan oo caynkaasaa jira. Laakiin dee Etoobiya mid baana xaq u lahayn aan lagana yeelayn. Waxa weeye hadday Etoobiya tidaahdo xoog baanu ku qaadanaynaa, taasi waa anu waxaan qabaa inay tahay caqli xumo, khasaare cid walba u keeni karta. Itoobiyana ina hadalkaasi hadduu dhab yahu ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Etoobiya, waa maangaamnimo iyo caqli gaaban weeye taas oo ma shaqaynayso. Laakiin heshiis in lala galo oo si win win labada dhinacba ay u guulaystaan. Saylacna dee waa furdad la yaqaana bay ahayd, waa meel wanaagsan, amba Lughaya ayaa dadka qaarkood ayay ka hadlaan in la dhiso oo port yar oo wanaagsan in la dhiso. Dadka halkaa ku nool baa xaq u leh, dadka reer Somaliland baa xaq u leh in dhaqaalihii waddanka lasoo saro. Haddaynu port qura ku koobnaano, Berbere uun la yidhaaho, dee waa kadeed bay noqonaysaa. Marka in ports kale la sameeyo oo dhaqaalaha waddanka guud ahaan iyo dhaqaalaha Awdal iyo Salal kor uu soo kaco waa wax khayr inoogu wada jiray ila tahay. Sida arrintaa loo tabaabushaynaya, farsamadeeda loo gelaya ee loo hagaajinayo, si saan u sheegay win win labada dhinacba ay guulaystaan, waa loo baahan yahay. Leadershipka Somaliland ee maanta taagan uu madaxweyne Muuse Biixi madaxda ka yahay iyo kuwa soo socdana, waxa weeye wax aynay si wanaagsan uga fikiraan oo miisaan leh oo intelligence xoog leh uu ku jiro oo goor walba ka shaqaynaya formula win win labada dhinacba, Itoobiyana inay hesho malay xoolaheegana ka dhoofiso, xoolaheegana adduunyadana ka keenato waxay ka doonayso. Dadka halkaa ku nool iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo reer Saylac iyo ereyada Awdal iyo Salalna ay ku badhaaraan oo dhaqaalahooga kor loo soo qaado. Anugu waan maray dhulkaas, gaajada iyo faqriga yaalla waad ka cawdubilaysan. Marka haddii dee waxyaabahan waddanka in la wada yeeshay ka mid tahay in dhaqaalaha communitieska Sidaa loo dhisa Laasqoray oo kale, in sidaa iyada isha loogu qabto waa lagama maarmaan, oynu sidaa u ballaadhino oynaan isku koobin un dee Berberiya Hargeysa. Haddii Berberiya Hargeysa la isku koobo, waddanka intiisa kalena la iska iloobo, Somaliland ma dhismayso.
Waa hagaag, Professor, waxaan la soconnaa in gaashaanbuur ka kooban 10 dal oo Maraykanku garhwadeen ka yahay ay Badda Cas doonayaan inay noqdaan wadamada ilaaliya, markaa Somaliland iyo wadamadan kalena aanay qeyb ka ahayn, maadaama iyaguna ay yihiin wadamada baddaasi degan. Madaxweynaha Somaliya waa kan hadda Etoobiya jooga, horey Jabuuti u tegey, dhaqdhaqaaqyo noocaasaa jira. Arrimahaasi Somalilandna saameyn bay dabcan ku keenayaan. Gaashaanburaysigaas aanay Somaliland qeybta ka ahayn, iyadoo horeyna u dalbatay in lagu biiriyo amaba lagu daro, maxay Somaliland ku keeni kartaa?
Waa arrin maxaanku dhahay murugeegu badan yahay, oo dee waddamadan waaweyni adduunyada dee u taliya, Maraykanku ugu horeeyo, waddamadan European Unionku ay ku jiraan, dhaqaalihii iyo militarigii iyo wax walba dee iyagay ku ururtay. Marka inay iyagu noqdaan kuwa ugu horeeya ka fikiraya arrimahaas, waayo dantooda guud iyo adduunyada siday u xukumaan bay ugu jirtaa inay nabadgelyada ilaaliyaan oo dhulku au noqdo wax xasilan. Laakiin dadka reer Somaliland xaq bay u leeyihiin wixii iyaga xuduudkooga soo gelaya, ilaan badda xuduud baynu ku leenahay, badda xuduudkaa soo gelaya in lagala tashado waa lagama maarmaan. Innaguna inaynu kambeynka caynkaasa aynu kor u soo qaadno, ya oo wasaaraddan arrimaha dibaddu ya maxaanku idhahay fadhiidka noqota ay kor u soo qaato waa lagama maarmaan, oo layna ogaado inaan jirno xeebtan aan wax ku leenahay. Soo adda garamaysa inaynu kor u soo qaadno. Marka haddii waxaasoo dhamme ay isku hagaagaan oo laga shaqaynayo nabadgelyada xeebta in la ilaaliyo si maraakiibta isku xidhaya dhaqaalaha adduunyadu ay si dee nabadgelyo leh ay ku shaqaystaan oo ay ku maraan, in laga wada shaqeeyo waa mid dani ugu jirta cid walba. Maraykankay cid dani ugu jirta, European Unionkay dani ugu jirta, wadamada kale ee Asia dani ugu jirta, innaga Geeska Africa iyo Somalilandna dan baa inoogu jirta.
Waa hagaag.
Laakiin innaguna dee waa in codkeena la maqlo, goor walba la maqlo. Anu waa waxaan u hadlayey moqol imika muddo 10kii sannadood ee ugu dambeeyey aan u hadlayey wasaaradda amuuraha dibadda ee Somaliland fadhiid bay ahayd intaasoo dhan. In kor loo soo qaado oy noqoto meel quwad leh oo hadalkeegu adduunyada gaadhayo ya inay noqoto waa lagama maarmaan. Dee taasina dee waxay ku xidhan tahay hoggaanka Somaliland iyo dadka waddanka gudihiisa iminka hoggaanka u hayaa inay dib uga fikiraan.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, Professor, waxaynu gelaynay amaba aynu galnay sanad cusub 2024. Ilaahay haynoo khayree. Filashooyin fara badan baa dunida la doonaya amaba laga filan karaa waxyaabaha dhici karaa sanadkaasi. Haddii aynu si gaara ugu soo koobno Somaliland iyo Soomaaliya, oo dadka Soomaalida badanaa ay gobolkan ay ku nool yihiin labadaas deegaan, maxaa la filan karaa 2024, amaba dhacdooyin nooceeya baa laga filan karaa hadday noqoto dhanka siyaasadda iyo isbedelada kale ee nolosha?
Horta shayga ugu horeeya waa nabadgelyo, amba Soomaaliya ha noqoto amba Somaliland jamhuuriyaddeeda ha noqoto, labadaba nabadgelyadu waxa weeye lagama maarmaan. Nabadgelyaduna sidii horeba aan u sheegay hadalladeydii hore waddanka gudihiisa iyo dibaddaba, nabadgelyaduna waa halka ilbaxnimadu ka bilaabanto, waa halka dhaqaale dhisku uu ka bilaabmo, waa halka waxbarashadu ay ka bilaabanto, waa halka bini'aadamnimadu ay ka bilaabanto. Haddaanay nabadgelya jirin xoolahana noqdaa dee, oo markaa qof walba qofka kalu geeska daraya. Marka in nabadgelyo laga wada shaqeeya waa important. Soomaaliya iyo Somaliland, Ethiopia, geeska Jabuuti, in nabadgelyada laga wada shaqeeya waa important. Waa kow. Ta labaad waxa weeye haddii Soomaaliya dee iyadu siday isku hagaajinayso ya ee ay waddankaasu u soo noolaanayo dimuqraadinimadiisii iyo dhaqaalihiisii iyo waxaasoo dhamme, waa waddan weli kala daadsan Soomaaliya say u soo noolaanayso. Waa wax iyaga u yaala dadka halkaa degan ee Soomaaliyeed. Annaguna waxaan u rajaynaynaa, aniguna waxaan u rajaynayaa 2024 inuu noqdo waddan kaa Soomaaliya khayr badan u keena, nabadgelyo cusub u keena, guulo cusub u keena, dadku ay dib ay badhaadhaan oo dee dhaqaaq cusubi oo horow socdihii au yimaado. Innaga hadday tahay Somaliland 2024 waxaan rajaynayaa aad iyo aadna aan u filayaa Shayga ugu horeeya inuu yahay horta dee nabadgelyada in lasii xoojiyo oo aanu dagaallo cusub iyo buuro la gala iyo waxaasi dee aynaan dib ugu noqon. Waxaasi waa dib u socod. Arrintaa maxaan ku dhahay bariga ee Laascaanood iyo Soolna in xaradhaamo cusub iyo ficil cusub iyo maskax cusub la keeno oo qaboojisa oo dib dadka dib sheeko cusub ugu furtana waa lagama maarmaan. Taasuna vision ayay u baahan tahay, aragti dheer iyo adduunyo cusub oo laga fikiro sida loo abuurayo arrinta. Laakiin taa ku xigta nabadgelyada Somaliland waxa weeye doorashooyinkaas. Muranka doorashooyinku goor walba khalkhal aan loo baahnayn buu waddanka keenaa, uu soo geliya. Anu waxaan rajaynayaa, dowladdana aan ku guubaabinayaa, madaxda baarlamaankana aan ku guubaabinayaa, iyo dadka kale ee dhaqanka haya iyo maxaan ku dhahayay danaha waaweyn ee ummadda Soomaalida, doorashooyinkaa si xalaala oo loo siman yahay sanadkaa soo socda inaynu u galno, doorashadii ururada iyo tii madaxtooyada. Haddii laysa saaray in dee 13kiiba ururba ay sidaa u galaan, saddexdii sii joogay iyo 10kan cusub ay sidaa u galaan, laga shaqeeyo. Anu waxaan qabaa adduunyadu u Maraykankana ugu horreeyo in wax badan laynala qaban karo arrinta oo kharashka ku baxayo wax badan laynala qaban karo. Wararka infaadi soo gaaraya waxay leeyihiin qaarkood, European Unionka ha noqoto, Maraykanka ha noqoto, waddamo kale, in ay diyaar u yihiin kharashka qayb libaax inay ka qaataan, laakiin farsamadeedii aynu inaguna na limaadno. Marka November taas soo socota waa inay noqoto waktigii Somaliland taariikh cusub ee ay bilaabmaysa, doorashooyin wanaagsan oo nabadgelya ku jirto la galay, si wanaagsan loo tartamay, ciddii soo baxda loo duceeyey, waddanka intiisa kalena ay daba galaan oo sidaa u taageeraan. Deetana aynu shaqo cusub bilowno oo ah dhaqaalihii Somaliland sida loo dhisayo, aqoontii Somaliland sida loo dhisayo, caafimaadkii Somaliland sida loo dhisayo, siyaasaddii dibadda ee Somaliland sida loo dhisayo, waxbarashadii Somaliland sida loo dhisayo, dabeecadda nabaad guuraysa sida deg deg looga hortegayo. Howlo badan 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 oo culus baa ina horyaal haddaynu nahay reer Somaliland. Muftaaxeegu waa dimuqraadinimo xalaala, tartan xalaala oo loo siman yahay oo la wada leeyahay. Muftaaxa haddaynu rogno oo albaabka aynu furno, wax badan oo barakale ayaa soo bixi doona. Anna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oon baryaya 2024ku inuu noqdo mid guulo cusub u keena ummaddii Somaliland.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, brofesere.
Shaqo wanaagsan baad qabatay. Dee waan kuu mahadnaqayaa adiga iyo telefishinkiinaba, aad baan idinku mahadnaqayaa. Allaha isku keensimo, Allaha idinla jiro, dee sidaa iyo nabadgelyo.
Waa hagaaga daawadayaal, kaasina waxau ahaa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo aanu isla falanqaynayna islamarkaana nooga warramayo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dunida ka dhacay sanadkan tegey ee 2023, annagoo sidoo kalena isla eegeynay filashada 2024-ka. Tan iyo intaanu ku kulmi doono waraysi kan lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo sanad wanaagsan.